Abwaanad Soomaaliyeed sida ii qoranbo. Dairow, Nairobi baa ka shaqaystaa. Lix cunug baa Ilaahay i siiyey, alxamdulilah, oon haystaa, hooyo abbo u ahay oon korsadaa. Ilaahay kuuma sama darnaado. Baraanburadaana ka shaqaystaa oo Nairobi maalina la helo, maalina la waayo. Maanta qof oo social media aan isdhihi karana alla ileh qofkaasaa taqaanaa maanta, ama haddii aa wacato oo dhahdi saasay xaaladaydu tahaan wax kaala qaban karne, waxaan ka aqaanaa adiga iyo garyaqaan.
Kow.
Adiga weligay kulamaana soo hadlin, horta kulamaana soo xiriirin. Waan jeclaa inaan dhowr mar kula soo hadla, laakiin waqtiga imuu saamixin.
Waaya.
Garyaqaan aan dhowr mar qoraal u qoray oo isku dayay inaan la hadlo. Dhowr mar markaan wacay ama qoraal u qorane, hal mar wuxuu iisoo qoray "Waan kusoo wacayaa", kadibna ima soo wicin. Waan iska dhaafay, maadaama qofka biniaadanka haddaa mar la wacdo oo laba wacdo aa aragto inuu kaa cagajiidayo, waxaa usii boosh karaysaaba qaladebo. Marka waa iska dhaafay. Sida aan kugu heli lahay marka xoogga soo saaray.
Macnaha muu sheegta duruuftaada, muu sheegta isaga?
Maya, horta maxaan buu sheegaaba, waa wacay, qoraala u qoray, intaba igimuu soo jawaamin. Maalintuu dambeys wuxuu iisoo qoray "Waa ku soo wacaya", amana isoo wicin.
Haye.
Oo asagaanba waxaan rabay inaan la soo hadlo, wixii aan maanta tabanaya aan u sheegto.
Haye. Soomaalinimaa la soo qabto.
Marka iimay suurtagelin in aan isaga la kulmo, oo dhowr mar markaan isku dayay oo ii suurtageli waysa, waa iska dhaafe.
Lama soo qaban.
Soomaalinima gastiga soo gal aan dadka
Gastigaa buuxo, Dairo, waa buuxaade. Gastigaa buuxa. Lama soo
Soomaalinima waa ku tirtiraa, soo gal gastiga, waa tirtiraa hadda ka baxbaxshay. Soo ciriirso.
Ubaxna soo dir dhe, ubax soo dir.
Waa soo gasho. Haye, marka ii sheeg waxaa u sheegi karta gariiqaan, ii sheeg maanta maxaa u sheegi karta gariiqaan?
Okay, gariiqaan waxaan u sheegi rabay horta, waxaan u sheegi rabay in aan gabar walaashiis ahay oo in adeertiis ahay. Qofba qofaa kaa xigaa la yiri mogta. Inuu maasha waxaan u raadinaya nin adeerkay uu yahay, in aan maanta nin aan dhibkayga u sheegan karna uu yahay asaga.
Haye, ii sheeg dhibku haysta muxuu yahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, hortaan waa caafimaad qabaa hadeertaan, laakiin maraan jirada, Dairow, aadaan u xanuunsaday. Sawiradeeda inaan aragta maaqaani aan kuu soo diray WhatsAppka. Isbitaal baan galay, 5 bilood baan isbitaal, 4 bilood baan jiranaa, dhowr beriyaa isbitaal ku jiray, waan ka soo baxay. Ilmahan u shaqaystaa, waan baraanburaa. Baraanburka Nairobina maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa, oo wax maalin walbo meel kuu saaran ma aha.
Waaya.
Ilaahay kuma samadarnaaday. Sidiisaan u ahaa waan iskaga jooga Nairobi, waan jiraday, lugaa laiga qabtay. Lugti waxaa la yiri xaaladeeda way xumaatay. Lugti minallaahi anoo iska fiican bay iska kee xanuuntay. Lugti way igogo'day, way fasistay, istaala la iseexiyey muddaas. Maya, adiga ma aha soomaalinimo, abwaannimo, magaca abwaannimo ii qoran iyo soomaalinimo in la iigu kaco.
Ama aniga ka dhigaa.
Saa jeceshaa adaha madaxayga eh.
Ah, may ana lacag ku siinaya, ana lacag ku siinayo ma ee wixii garaade, wixii tolka ahe, Ilaahay kuma soo diiday ee na soo raacaya ee dee idhaha Daahir waa ku kabaynaaho, waxbaan gabadhi kula siinayaa, waa laandheernimo. Laakiin ani waxaan qabaa taleefonka hadda ii soo dir, lacag anaa kugu soo diray. Macnaha adigu gabar abwaanadaho aan wada fiirsanaa taa, ma fahamta?
Sax.
Maadaama aad tahay inaan Soomaali ku dhex geeyo ma raba aniga.
Thank you, abo.
In la yidhahdo gabadha wax loo aruurinaya iyo waxaas ani ma rabo, oo micnaha dad annaga naga baxsan ay adiga wax ku aruuriyaan aniga ma rabo, ma fahamta?
Sax.
Inta hadda nambarka sidiisa iisoo dir nambarkeeda.
Saysay kuu soo dirayso. Sando inta fariiso, inta fariiso, bardaa fariiso. Meeshaan joogaa.
Daahirow, 5 daqiiqo isii, baabuuran wadaaye, adoo raalli ah.
Haye.
Wadan saaranaya.
Ciddii dee Habar Gidir oo rabta inay abwaanadu taageerto way iigu soo diri karaan. Baybalkayga waa taqaaniin oo Ilaahay kuma samadiiday oo mataqaan dhahaysa intaad siinayso.
Iyo Gabadha waxa waa laga seexday mudday ummadda dhan raadinaysay, mudday dhibaneed.
Daahirow.
Daahirow.
Haa.
Gabadha Daahiro, Ii waran, maxay tahay gabadhan horta?
Inay xoog loogu kacay rabtaa abwaanada.
Qof aniga iga xigoo meesha joogaa ma jiro.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Wiilkii shalay iyo wiilkii shalay maaragtay caabiha iyo iyada labadoodaas qof iga Haa, labadoodaas aniga tana maxay tahay ayayaan u ahay, asna iyada u ahay.
Cabdiraxmaan Cabdi.
Mid walba In adeerkay rumaha iyadana dhalay, kaasna in adeerkay rumaha dhalay, waa saas.
Waayo.
Marka abwaanada anigaa hagaajinaya, wax alla waxay rabta anaa siinaya.
Ah, may saas waay, saas waay. Ma jirto gabadha abwaanada inta Soomaali dhex geeyo waxba lagu qaaraami maayo.
Maya, ma raba aniga magaca abwaanada halkaas in maanta la yidhaahdo usoo tuurtuura.
Annagaa bixin waxay rabto.
Abwaanada iyada annaga qiimo badanay noogu fadhidaa, naag laandheeraa weeyaan. Waxa weeyaan in halkaa usoo tuurtuura wixii adiga in adeernimo waa abwaanadaadii, adba way kuu soo gabayday.
Aniga waa siyaa idinkuna
Adigaba way kuu soo baraanburtay, wixii baraanburkeedii maxaa tahay saan arkay waayo hore kugu soo baraanburtay. Waxaa siinaysa soo sii, aniguna anaa hagaajinaya gabadhaa, anaa iyagu ah walaalka wiilka eedada ahaa, gabadha eedada u ahaa dhashay.
Waa saas waay.
Waad mahadsan tahay macaanto Daar Calis, waadna waa mahadsan tahay in adeer macaane.
Mar kasta ila soo hadli kartaa, maaha kaliya hal mar.
Thank you. Walaalaa intaas laga helaa iyo gacal.
Anigu waa gabadha waxa waa wiilaan habreer u ahaa baa dhalay, iyadu ayeeyaan u ahay. Dee abwaanadii ila soo hadashana waxa waaye kama seexan karo. Waxaan leenahay maasha Allah, hambalyo.
Nambarkaaga maxaa u dambaysa? 996?
Waa.
Ya.
96 u dambayso. Dhaf hooy, dhaf.
770.
07077770796 waa.
Ah, haye, isug marka, one minute.
Horta tijaabi marka hore, wax yar ku tijaabi, Daahir.
Maya, maya, magac soo baxaan fiirinaa, sug male. Saaxiibtay duniya baa haysta nambarkaaga isoo dirtay.
Aan lamarkayga qof kasta hayo. Ayay see tahay xaaladaada?
Waa fiicanahay, see tahay?
Fiican ayay macaan, waa isweyne.
Ayay waa isweynay, anigana maxaa tahay waa biisiyaa noqday. Ayay waa soo wada hadlaynaa, anigana maxaa tahay waxaa rabta anaa kuu suubinaaya. Ma fahantay?
Mahadsanid.
Haa, naag abwaanadaa tahay, gabadhi abwaanada aheeda halkan looga tuugsanayaana aniga ma qaadan karo aniga.
Qofku xumeeyey waxaas weligaa weligaa ha ka hadlin, iska dhaafun baan waxaas.
Maya, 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 qof xumaan mabuu qabo qofka, aniga qofna qof wax mau dhiiban mogta, xumaanna maba jirto, laakiin saasaa macnaha si u mara maahane inaan isaga macnaha maadaama aan lambarkiisa hayay besa u mara maa, xumaanna mau qabaa wiil walaalkay asagana.
Maya eedda macaa, ayay macaan, waa ku baryayaa, meesha ka deg, isoo wac aniga.
Diyaar ba ayay haye.
Anaa hadda anaa lacag kuu soo diraaya.
Maya, maya, anaa hadda diraya, hadda anaa diraya. Adiga wixii kaloo qorshe u samaynayna oo ka wada hadlaynaa.
Haa, soo deg marka, iska soo deg.
Wixii qorshe u samaynayna, sida qorshe loogu samayn lahaa aan ka wada hadalna, hadda lacag ha dirin.
Insha Allah haye, khayr caafimaad.
Daahirow, adigana Adigana Daahirow, inaa in yar oo 5 daqiiqa inaa ila hadashidaan rabaa.
Iisu kalma.
Haye, khayr isku wadnaa insha Allah. Daahiro luuqaas soo wacena ayay adna sidoo kale.
Lacagta aan kuusoo dira, sug.
Haye.
Sug, ka hubi lacagta.
Ah, lacagta iga hubisa, sugal mar. Axmed Faaraxa soo baxee.
Saas waay, haa, asaa igu furan, eedhiga igu furan waay.
Okay, waa kuwa cantoobinaya, haye. Waxba ha sheegin cadadkiisa, waa kaasaa. Waxaan u malaya inay kugu filan tahay. Soo dhowow, aniga iyo Soomaalinimo iyo waan ka tashanayna iyo inta gabdhaha kaleba sidii mataqaanaa howl fiican lagugu samayn lahay. Hadda intaas waa kaa badan tahay ya.
Insha Allah, waa mahadsantahay, khayr laa siiyo.
Haye, waa arkay, thank you.
WhatsAppka iga soo wacyaa.
Haye, ayay macaanta markaa soo dhamaatay insha Allah.
Haye Ayay macaan, haye ayay, waa mahadsantahay ayay Daahirow.
Waale.
Borogaraamkaaga intaadan gelin WhatsAppka iga soo wac.
Haye, soo waale, haye waaley, gabdhaha abwaanada habargiirta lama rabo inay kiiskan kulug yeeshaan, ma fahamta waxyaabahan hadhowdu waa dho, taas naguma fiicne, taas nooma fiicne.
Soomaalinimo waa ku salaam, habar.
Kaa qaada, haba macaan.
Yaadin.
See tahay, habo? Aniga waxaan rabaa Mataqaanaa, Daahirow?
Maasha Allah.
Ah.
Hadda waa public. Aniga qof bili aadana oon ka cabsanaya marta Ilaahay baan ka cabsanaya in adeer macaan. Waxa weeyaan dadka maaragtay gabdhaha Habargidir oo maaragtay sharafta leh oo laakiin waqtiga xoogaa markaa hayo inaan publican keenno oo maaragtay aan sidaas samayno oo wax kale loo madoobe ma raba. Aniga qofkii dhibaataysan oo dhibaata hayso dee ummadda Ilaahay baaba aragtaa, ma garatay?
Horta annaga qabiil badanaa nahay, laakiin inta aan ka taxadiri karno intii dee oo dadkeena gabadhan oo kale qofkii dee ay dhab ka tahay arrintu oo aan
Mideeda kale aniga maanta hadda publicaas waxaan aniga idiin sheegaya, idiin caddaynayaa gabadhii. Horta waxa weeyaan qof walba qofa dadaa matala, qolkan dadaa ku matala, soo ma aha?
Ah.
Waxa weeye qolkan wax alla wixii gabara oo reer Xaaji Saleebaana anaa ku matala. Ani maanta warkii waa kuu caddaynayaa. Qofkii anigu aan kuu keeno waa qaabilaysaa, waa soo baarayaa, dhibaatadeedaan soo baarayaa. Wax alla waxay maxaa wixii aan dabari karnaan anagaa dabarayna. Ma rabno inaan wax kasta halkan keenno wixii anaga
Fiiri, horta qofkii ay duruuf dhaba haysato ee annaga tolkeenna ah, qabiilkay doonta ka hatee, cidda waa la xalinaya, si fiican loo xalinaya.
Sax waaye.
Laakiin gabdhaha waxaan u sheegayaa wax la isku dayashana ma jirto. Wax la anigana ma jirto wax la yidhaahdo isku dayasho.
Meesha waxa waaye qofkii dhibaataysnaa iyo qofkii kale waa la kala garan la'yahay hadda.
Isku dayasho ma jirto. Waxaan
Dad caloosha kasoo jeeda caawa ballantaan isku ogeyn nink 2000 aan isku ogeyn inaan ururino. Qofkii dhibaata haysata inaad waa ogol lahay. Dad caloosha kasoo jeedaa jirta oo sakaraada.
Waa runta, caawa maa keeni
Soomaalinimo habar midna aan kuu sheego. Soomaalinimo mid aan kuu sheego aniga abwaanada meeshaan ku kulannay.
Mideeda kale aad ay ugu badan yihiin gabdhaha reer Xaaji Saleebaan meeshaan runtaa Fiican waxa weeye daris miyaa ma aqaan, ma isku soo sheegaan, ma teleefoonaday qaateen? Waxa weeyaan hadda 2 bilood waxa waaye waxa socdaa waa reer Xaaji Saleebaan.
Saymo soo qabo. Anaa ku sheegay run marta.
Waa dhibsaday aniga marka taa, wallaahi waa dhibsaday, been ma kuu sheegay.
Fiiri.
Soomaalinimo abwaanada meeshaan ku kulanayaa aniga xaggayga waxbana ha usoo leexinin reer Xaaji Saleebaano.
Yaa.
Adiga laba gooraba.
Aniga meesha saaray
Sawirkaas waa kugu dhac laba gooraba. Shayma soo qabta.
Walaana ka yeelen waa u jeedaan inaan meesha ku kulannay. Shayma soo qabta aniga qadka aad u
Waxa weeye hadda ha maqlaan qolka waxa waaye 10,000 daawanaysa gabadhii reer Xaaji Saleebaana iyo ninkii dhibaato raba oo qolka Daahir Calasow rabo waa anigu aniga yimaadaa.
Soysay waa maqlay, soo maaha?
Confirm aniga qofkaana soo siin Daahirow, anigaa ila dagaashan tahay haddaana qofaan confirm siinin haddaa halkaa ku
Waxaas idinkaa laydin dhahaa. Aniga maxkamadda u shaqeeya, kiisa u shaqeeya, anybody Soomaaliya oo dhan ila soo xiriir.
Maya, hadda horta hadalka aan kala qaadano. Fiiri, horta dhegeyso soysay.
Aniga iga leexi, iga leexi.
Hadda horta aan garanno.
Maxaan ku garanaynaa?
Haddaa garayso.
Ii sheeg.
Waxaan garamaynaa gabdhaha reer Xaaj Saleebaan Soomaalinimo aan ku xawilno, sababtoo ah waa arkaysaa, fiiri hadda gabadhaan kaleeto lama rabo abwaanada aniga uma haysan.
Maya, reerka
Niyo warba kuu sheegaa, warba kuu sheegaa, Daahiro.
Sooy hayale.
Niyo, aniga qof walba oo aniga ila soo xiriiro halkaasaan soo saaraa. Adiga ciddaarta ku waday shaqadeeda maaha, anuu xiriiriyaha mafahmi, caadi iska dhig.
Maya, horta gabdhaha soo batay reer Xaaj Saleebaan ku sheega Soomaalinimo.
Marka su'aalaan ku weydiinayaa maxay tahay? Soy gabdhaha sacadka kulama soo xiriiraan maya in adeertay qaali? Ma gabdhaha Saleebaanka bisaa kula soo xiriiraa?
Way la soo xiriiraan, anaa taa kaga jawaabaya iyadoo u baahna.
Aniga ila sheekaysan, Daahir la sheekaysan.
Maya, soo muudgal, muudgal, soo taa anaa kaga jawaabaya hadda, soo clear ma aha?
Haa.
Annaga haddaan Sacad nahay waxaan damaanad qaadaynaa, hadda ku celinaa, gabar kasta oo sacada oo dhib haysto oo wax dhiboo run uu haysto inaan Soomaali inta hor keeno aan wax uga aruuriyo looma baahno. Soo hadalkaas ma cadda?
Waa anigana hadal cad iga dhegeyso.
Dhegayso, gabar kasta oo sacada Oo Ilaahay kuma samadiya duruuf dhamaysa. Anima raba naag isa soo cilaansato, xanjar ruugayso oo aan baahnayn oo been sheegayso oo waxbaa meeshaan laga bixiyaa iyo wax soo maqashayo iyo mid fuusta oo aan qabiilka ahayn iyo waxaas anima ka hadlayo. Laakiin naagta dhalada ee la yaqaano ee sacda hadday inta ila soo hadasho waxay rabta aan sii waayo, anaa dulminu ah. U baahan mee naag sacda inay meel kala fuufuusho iyo may. Aniga hadday ila soo hadlaan telefoonka hore uga jawaabaa, ismaba soo gaarayaanba. Soo seeda siyeeta Sacad miyaa? Waa waca, maxaa u baahan taha? Waa xaaladdeeda qiimeeya, hadday run tahay dheg waa siiyaa waxeeda. Aniga hadhow aan ka qaata Sacad. Anigu waxaan aqaanaa 3000 oo sacadaan aqaanaa oon dhihi karo heblaayo hebele lacagtiisii adna intaasaa kugu qortay, maanta 5000 baa iga baxday, 10,000 baa iga baxday, 4000 baa iga baxday, wixii iga baxay waxaas ikaba way isoo kabayaan Sacad. Laakiin Saleebaan qof aan la hadlo oo ikabaya adaa ka jirta, qof kaloo Saleebaan inta wacdo wax isiinaya ma jiro. Haddaa rabta marka inay baashu hagaagto, gabdhaha Saleebaan teleefanadooda ha laga jawaabo. Haddaa waxaan ballan qaadaya weliba lacagta la igu qoray gabar kastoo Saleebaan halkaan timaado inta ay u baahanta barkeedna aniga bixiyo aan ballan qaadaa. Inta kale bal Saleebaan keen. Gabar maxaa lagugu xaliyaa intaas bar anaa dhiibayo oo Saleebaan ama aan Sacad ka qaado ama aan jeebkayga ka baxdo baraa bixina. Hadda cayrkii hadday ii yimaadaan waxaan u hela xal dad cayra oon la hadlo oo markiiba i xalliya aan hele. Saleebaan adiga maahana qof kale oon haaya ma jirto. Hadda maanta laba gabdhood Saleebaan cayraha la ii keenay, labadiiba telefonaan ku xalliyey inta uun baahan. Gabar caan iyo gabar kaloo iska caadi ahayd, labadiiba waa xalliyey. Waxaana ka qaaday rag cayrahaan lacagta ka qaadiyay gabdha cayra. Marka Soomaalinima waxaa lagaa rabaa telefoonka dadka yaan lagu dhegaysanin. Qofka xitaa waa la qanci karaa, af baa lagu qanci karaa, af baa lagu qanci karaa. Midna shaki biyuu gelin qofka ay shaki ugu jirto. Naag sacada oo baahan inaan Soomaali u tuugo, haddayse dee culays weyn uusan jirin oo dee dhibaato weyn oo sidii lacag 100,000 50,000 haddayse ahayn, wixii ku saabsan ee dhowr kun, $1,000, $500, $2,000 waa ku filanna. Waayo waa kaal bale, waa la iskaalaa tugsi maalak, waa la iskaalaa, waa la iska qabasha leedaa, waa ku filanna. Ha.
Warkaas waa dhammaaday Soomaalinimo.
Ma heli kartaa nin saas dhaho Saleebaan?